Saanqaadka dunida, Southern Media Corporation. Weli waxaan ku guda jirnaa dalka Croatia oo aad taqaanaan, waana tiimka SMC oo si dhammaystiran u qalabaysan, biography ka diyaarinaya waddamada Yurub. Meeshaan waxaa la yidhahdaa Libertas ayaa lahaa, macnihii waa xarunta dhaqanka waay. Marka meeshaan biyaha ay ka qulqulayaan, daawadayaal, kameramaanka hadduu soo dhawaan karo, kameramaanka hadduu soo dhawaan karo, waxaan rabnaa inaan codkayda gaarsiino. Meeshaan biyaha ka qulqulaaya, boorkan ku agdhegan, boorkan wuxuu tilmaamayaa qiimaha maraakiibtan iyo doomahan lagu raacayo. Kameramaanka ayaa noogu aadin doonaa. Kani waa maraakiibta iyo doonyaha. Lacagta isticmaalaan waa kuna, kuna lacagta Soomaaliya. Yes, Soomaaliya.
You are not pirates.
Gabadhan igu saadi, gabadhan waxay tiri soo macnihi intee ka timaaday? Switzerland. Originalka xaguu ka yimaaday? Markaasaa waxaan dhahay Soomaaliyaan ka imaanay. "You are not a pirate," ay dhahday. Idinku burcadbadeed ma tihiin miyaa? Waxaanu leenahay, "No, we are not pirates."
You know why? Dubrovnik is very well known by the shipping company.
Yeah, yes.
Some of those ships they have.
Yeah, I know, I know, I know. Waxay tiri macnihii Croatia bada iyo macnihii doomay leeyihin. Marka wixii maranbiyoodkaasi oo burcadbadeed ah dareen buu gelinaya. Marka waxay tiri kambaniyaasha qaar ee shipska iska leh ayaa macnihii walaac badan badda Soomaaliya ka qaba inay maraan. Marka annagu waxaanu leenahay, we are not pirates, annaga burcadbadeed ma nihin, but some groups.
You don't look like.
Yeah. What's your name, sir?
Lily.
Lily. Magaceeda Lily ayaa lahaa. Want to know how many minutes?
50 minutes.
50 minutes.
50 minutes.
That's the less
Less price. Last price.
Last price. Waxay tiri
Do you prefer to speak English?
I would like to speak English.
French?
French I can speak. Je peux parler la langue française.
Okay.
Mais momentan, je ne connais pas parler la langue française très bien. It's 4 o'clock.
Next one is in 45 minutes.
40?
In 45 minutes.
Okay, 45 minutes we make biography here. We stay here and we pay. Daawadayaal, doon baan raaci doonnaa sida hadda aad arkaysaan. Waxaanu tegaynaa, ma arkaysaa, magaalada geeskeeda. Baanaraamaha kameramaanka soo duubi doona Croatia Dubrovnik. Isla markaana meesha xabadda ay ka bilaabatay biografka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marka daawasho wanaagsan muuqaalka xiga iyo badda Croatia.
Okay, sir.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan. Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation. Waxaannu maraynaa baddii Croatia ayaan maraynaa. Waxaannu ka dhaqaaqnay hadda magaalada Dubrovnik oo aan rabno in juqraafi ahaanba aan duubno ee baanaraamaheeda iyo wareeggeeda. Dhismayaashaan aad u jeeddaan, Maxamed hadduu isticmaali karo zoomka, kameramaanka, dhismayaashaan aad u jeeddaan waa qadiimi, waana sida aan ku soo sheegnay taariikhdeeda. Magaaladan waa meeshii dagaallada kow Serbiya markii ay ka go'aayeen Yugoslaaviya, dalalkii la isku dhihi jiray la diidanaa inay gooni u go'aan, waa bartii dagaallada ay ka bilowdeen. Dad fara badan ayaa ku baaba'ay. Markii ugu horraysana duqaynaa lagu bilaabay baddan aad u jeeddaan, iyo weliba waxaa la duqeeyey magaaladan. Magaalada inta badan way burbudhay, dadku way ka qaxeen 91-dii markii annagana aan qaxaynay oo dawladdii rajiimka ahayd ama kacaanka ay burburaysay ahayd. Laakiin maantay magaaladan sidaan loo burburiyey sidaasaa loogu dalxiisayaa ama loogu dabaalayaa. Waxaan eegi doonnaa insha Allahu tacaala, waxaan eegi doonnaa magaalada ayaan duuban doonnaa biidni Illaahi baari.
Fuulaynaa dusha sare ayaannu fuuli doonnaa. Waad aragtaan, daawadayaal, saad aragtaan, hadda waxaannu ku soconnaa magaalada baanaraamaheeda ayaan rabnaa inaan aragno, maadaama aayaddu ay tahay fasiiru. Kameramaanka wuu noogu aadin doonaa. Meeshaan dalxiisayaal baa dooma ku wata aad aragtaan. Haddee dagaallo meeshay ka dhaceen waa laga heshiiyey. Guryi meeshaan beera ma yaallaan, laakiin dhulkii la iska qabsaday, beerihii, waxaan dhihi lahaa guryihii iyo magaaladii la qabsaday oo Serbiyaanka ay qabsadeen. Maantay burbur kadib dalkan way dhisteen magaaladooda dadkan, haddana sidaasaa loogu dalxiisayaa saad aragtaan. Baddii ayaan caloosheeda markaa aadi doonnaa, calooshii badda ayaan aadi doonnaa, daawadayaal. Maxamed Ibraahim Waddani oo aan danaynayo in uu, ma arkayse, macnihi kaamirmaankeenna quruxda badan uu yahay ayaan idin tusi doonnaa isagana badda isagoo macnihii dul saaran. Badda qaabkan weeye. Haddaba Mayland waxay leedahay bad aad u weyn, taasoo ma arkayse lagu qiyaaso intaas oo macnihii kun oo kilomitir oo wareeg ah oo kuwadaraad ah, square ah. Haddaba Marka ayaa, ma arkayse, maanta dadka Mayland ay leeyihiin ma shaqayso, Baraawe ayay leeyihiin kama shaqaysiiyaan, Kismaayo nin Jigjiga ka yimaada ayaa qabsaday, kama shaqaysiiyaan. Ma arkayse, waa la boobayaa dhulkooda, waana la boobay, magaca dawladnimada lagu gumaadayaa. Marka waxaan rabnaa gaar ahaan ummadda Mayland inay tusaale u qaadato ummaddan in lagu soo duulay kuwaan hadda aan macnihii baddooda aan marayno, marinbiyoodkan hadda aan ku soconno waa lagu soo duulay, iyagaba waa la qabsaday, laakiin isma aysan dhiibin. Baahi bay arkeen, way baaba'een, madaafiica lagu garaacay, bambooyina lagu garaacay, macnihii waxba looma reebin. Laakiin saasay tahay maanta waa ay ka nool yihiin, maanta waa ay ka nool yihiin. Calankoodaa u babanaaya, askartoodaa shaqaynaysa, amni iyo cadaalad. Annagiiaa ku dalxiisayna oo madow ah. Inteed ka socotaan iyo inteed ka timaadeen cidna leh ma jirto oo macnihii wax naga sheegaysa ama cunsuriyada. Marka sidaasi daraaddeed guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo marka la isku daro labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, iska leh 3333 kilomitir oo wareeg ah. Marka Maay iyo Maxaa la isku daro bad iyo dhulba, bad ahaan macnihii, oo maanta shanta qaaradood qaxooti aan ku nahay oo aan ku baaba'san nahay oo buyuqbaayuqa rafaadka ina haysta, isdiidda aan isdiidnay iyo dulmi aan isu dulminay daraaddeed, oo guryo iyo beera iyo dad noolba aan iska qabsannay, natiijadii ka dhalatay maanta dhammaanteen laandheera kan sheeganaya iyo laangaab kan sheeganaya labaduba macnihii ay dhibaataysan yihiin shanta qaaradood, qiimi aan lahayn dadka Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa in aan wax ku qaadanno waddamadii hore u dagaalamay sida Karoweshiyada hadda aan joogno, baddeeda aan ku soconno, meeshii xabadda ay ka bilaabatay 91-dii, maanta inay ka gudbeen, ay nabad yihiin, is-ogol iyo macnihii wadatashi inay meeshaan ku gaareen, iyadoo cidna cidda kale aysan ku xadgudbaynin, nidaam federaal oo gobolaysi ku dhaqmaaya oo aan la isboobaynin. Marka waxaa la doonayaa ummadda Soomaaliyeed in ay tusaale ka qaadato macnihii wadciga Saanqaadka Dunida Southern Media Corporation ay soo bandhigayso biidni Illaahi baari. Saanqaadka Dunida Southern Media Corporation iyo badda Croatia, barta xabadda ay ka bilaabatay 1991-dii markii dagaalladu ay ka dhacayeen waddankii waddamadii isku halka waddan ah la isku dhihi jiray Yugoslaviya. Weli waxaan ku dhex jirnaa, sida aad u jeeddaan, badda ayaan ku dhex jirnaa Croatia. Hadda waxaan soo gaarnay weliba meeshii sawaariikhda ugu horraysay 91-dii ay ka dhaceen Serbiyaanka markay soo duqaynayeen magaaladan Yugoslaviya markay ka go'aysay Croatia. Hadda hadal Maxamed baa dhameeyey, wuxuu yidhi bad waxaan leenahay haddaan Soomaali nahay, labada qowmiyadoodba, Maay iyo Maxaa, bad waxaan leenahay aad u weyn. Dagaal haddii la dagaalamana waxaa weeye dadkan way soo dagaalameen, way isbaabi'iyeen, laakiin maantay heshiisay qaateen, qof walba gobolkiisii ama dalkiisii laguma farageliyo, waana laysla nool yahay, darisaa la yahay. Marka sida uu Maxamed sheegay waayo, dalxiis jacayl meeshaan annaga uma imaanin, laakiin meeshaan litaariikh ayuu dhihi jiray xildhibaankii, inaan taariikh reebno oo macnihii barbardhig aan ku samayno. War waddamadii soo dagaalamay maantay Oo weliba xataa wax soo saar badan aanay lahayn dhanka dhulka, oo dhulkeenna iyo dhulkoogu marka la isu barbardhigo, keenna uu ma arkayse 100% Ilaahay macnihii nimcada uu jiifiyey, badaha isugu kaaya gooyey. Etoobiya oo 100 milyan ku dhow bad aanay lahayn, maantay macnihii warshadaha ay ku tallaabsanayso nabadda, in aan ma arkayse kaga daysanno. Dagaal haddii la dagaalamo in la heshiinayo, haddii gurya la iska qabsado in la isu celinayo, adduunyada sida ay u nooshahay ay heshiiska u tahay in ma arkayse qaabkaas uu yahay. Laakiin dagaal iska socda iyo dad muslina weliba gurye iyo beero iska sii haysanaya, macnihii isquus wixii Nebi Maxamed uu ka digay weli ay sii socoto. Bliis wixii Nebi Maxamed uu bliis bliis Soomaaliyow ma sii shaqaynayso. Marka insha Allahu tacaalaa waxaannu rajaynaynaa inaan ma arkayse dhagaxaantan aan u jeedno hadda oo ma arkayse badda aan ku wareegayno dhagaxaan la mid ah in aan ma arkayse leennahay. Xamarweyne markaad tegtid, Baraawe markaad tegtid, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland marka markaad tegtid, isla markaana aad tegtid halka loo yaqaano Kismaayo oo ma arkayse macnihii badda ugu weyn ee Mayland iska leedahay ah, haddii aad tegtid jasiiradaha ku xeeran gobolka Jubbada Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, waxaasoo dhan waxaan hadda arkayno ayay la mid yihiin. Weliba kuweenna ayaa kalluun badan oo ma arkayse la iska guranayaa oo la iska boobayaa oo ma arkayse dhul dahan waaye, dhul ma arkayse macnihii ugub ah, bad ugub ah, ma arkayse Filibiina xataa kalluumaysanaysa Soomaaliya. Marka sidaasi daraaddeed meeshaan waxaan u malaynayaa kalluunka inta badan kalluumaysato ma aragno, laakiin kuweennaa kalluumaysi badan. Hadda waxaan geli doonnaa waadi ama jabal ayaan geli doonnaa hoostiisii badda macnihii aan ku soconno. Marka doonta waa la tartiibiyey ama tartiib baa loo wadaa saad aragtaan. Jabalkaasina waad fiirsan doontaan, waad nala daawan doontaan. Maxamed Ibraahim Waddani waxaan jecelahay inuu ma arkaysa jamalada noogu aadiyo. Maxamed ayaa noogu aadin doona jamalka aan dhex mari doonno. Waa kan, waa waadi oo macnihii jamal ku hoos yaalla ayaan gelaynaa, waxyar aan duubanaynaa badda Croatia, gobolka xuduudda ku yaalla Bosniya iyo ma arkayse Montenegro. Waan tegaynaa ee ma dhex marayno sida ii muuqanaysa, waa duubanaynaa, ma arkayse waana idiin soo gudbinaynaa. Qaybta kore ayuu ku aadin doonaa godka jamalka. Waa kana biyaha halkaasay ku dhacaan. Ilaahay awooddiisii hoos markaa fiirisid hadda baddii way soo dhammaanaysaa. Dhagaxa inoo muuqda dhulka hoostiisa kameramaanku uu ku aadin karaa, kamerada waad arki kartaan. Halkaas ayaan ka soo laabannay. Ilaahay ma arkayse awooddiisii weeye. Badda sidaan ayay ma arkayse buurtaan ay ugu dhex taallaa. Haddana waa ka noqonaynaa, waad aragtaan inaan ka noqonayno, kameramaanku wuu noogu aadin karaa, waad aragtaan. Doonta waxay samaynaysaa waxa Talyaaniga lagu yidhahdo inyaataro la soomaaliyeeyey, gadaal gadaal af Soomaaliga, gadaal gadaal baan u noqonaynaa. Marka hadda biyaha waxay garaacayaan sidaan arkayno, jamalada ayay garaacayaan. Hadda gadaalaan u noqonaynaa. Marka waxaan rajaynayaa in ma arkayse gadaal haddaan u noqonno badda gudaheeda wax yar aan tegi doonno. Saanqaadka dunida la socda idama leh. Daawadayaal, in badan waxaan ku soconnaa marka geeska magaalada badda ayaannu maraynaa Croatia, gobolka ama magaalada Dubrovnik ee dalxiiska ah. Saanqaadka dunida Southern Media Corporation ayaadna la socotaan. Waxaana barnaamijka kamaradda inoo haya wariye sare Maxamed Ibraahim Waddani. Meeshaan doomo badan baa yaalla, waa meel loo soo dalxiis tago. Si kastoy u dagaalameen, si kastoy nabad u macnihii ay isu dileen, maanta nabad bay qaateen. Waxaan idin tusnay wax yar ka hor meeshii sawaariikhdii ugu horraysay Serbiya ay ku soo garaacday markii Yugoslaaviya waddankii la isku dhihi jiray ay kala gogo'ayeen. Magaaladan hadda aad u jeeddaan, dhismayaashaan aad u jeeddaan hadda idiin muuqda, kameramaanka inoogu aadin kara, dhismayaashaas idiin muuqda aad aragtaan daawadayaal waa dhismayaal cusub waay. Inta badan dhismayaashaas idiin muuqanaya waa dhismayaal cusub. Sababtu waa maxay marka? Magaaladan dhulka ayaa lala tumay, dhulkaa lagu daray, digadaa laga dhigay dukum daakum. Sida Jiji, nin dhallinyaro ah oo isaguna Bosniyaan ah oo hadda meeshaan ka shaqeeya oo lagu magacaabo Jiji, oo da'diisa aan ku qiyaasnay 30 ilaa iyo 40, haddii luuqadda dalkan loo baxana magaciisa uu yahay Ivan ama af Ingiriisiga John uu yahay. Wuxuu noo sheegay in magaaladan inta badan la dudumiyey oo Serbiyaanka markay garaaceen markaas kadib 91-dii ay infantry ahaan ay u soo galeen iyagoo lugaynaya ay qabsadeen. Duqayntu markay socotay buurahan iyo baddan la yaabay. Serbiya dalka saddexaad ee ugu awoodda badan adduunku waa wakhtigaas sagaashameeyadii. Dadka ay qaxeen, dadkii waddankan ka qaxay intooda badan waxay gaareen waddamo kale ay qaxooti ku noqdeen, sida annaga Soomaaliya haddaan nahay qaxooti aan ugu noqonnay waddamo badan. 91-dii baan xasuustaan oo yar markay xabadda ay bilaabatay, jabhadaha ay ka soo galeen Lowya Cadda SNM ay ka soo gashay, jabhadihii Rooma lagu soo dhisay, jabhaddii la dhihi jiray SSDF iyaduna baraagta Boosaaso ay ka soo gashay, jabhaddii USC ay ka soo gashay gobollada dhexe, jabhaddii SDM ee Mayland iyaduna ay ka soo gashay Bakool iyo Amuume, jabhaddii la socotay SDM, jabhaddii la socotay SPM reer Cumar Jees iyaguna ay ka soo galeen isla Bakool iyagoo wada jira SDM ee Afgooye keeneen rajiimkii Siyaad Barre saaristiisii. Dagaallada wakhtigii annagu aanu gelaynay iyaguna way gelaay, sidaasay dagaal ugu jireen. Laakiin hal waddan oo isdilay waaye Yugoslaafiya ay ahayd oo lix dal noqday. Maantana way kala degan yihiin, waana nabad. Marka guryahan aad u jeeddaan gadaalaa laga dhisay. Maraakiibtaanna markii nabad la qaatay, wax walba nabaddaa u fura ah iyo caddaaladda. Ma ahan Mukhtaar Robow in layska afduubto, ma ahan in ma arkaysa macnihii shaati guduud layska sumeeyo, Xaabsada in layska sumeeyo, Cabdalla Derow in layska dilo, Ustaad Cusmaan in layska tooriyeeyo. War sidaasi waddaniyad ma ahan. Sidaasna macnihii in ay keenaysaa iyo ummadda oo sii kala tagta. Macnihii adigu eelaay wiliq wiliq baa tahay iyo jareer weynaa tahay iyo carab xun baa tahay iyo sheekooyinkaasi iyo madhibaan iyo gabooyaa tahay, waxba meel kuma imaan doono. Marka dadkii nabadda qaatay markay isdileen kadib horumarkan ayay ku tallaabsadeen. Weliba tallaabadan ay horumarka ku qaadeen, ma arkaysa, dhulkeennaa ka hodansan. Dhulkan waa dhul dhagaxa. Xabbad hadday inta ku soo dhacdo, xabbadda intaysan ku dilin firirkaa ku dilaayaba, waa buur dhagax waay. Waddadaas aad u jeeddaan, kameramaanka hadduu noogu qaban karo, meeshaa waxaa ka muuqanaysaa waddo. Waddadaasi baabuurta maraaya bartaasaan marnay, soona marnay markaan magaaladan dhaafaynay oo aan ku sii soconnay Bosnia Herzegovina. Waxaan idiin sheegnay gobolkan Dubrovnik in uu yahay gobol xuduud la leh Bosnia Herzegovina oo aan tagnay iyo Montenegro oo aan tagnay, caasimaddiisana caasimadoodana aan ka soo warrannay. Meeshaa iyada ah ayaa transiitku maraa. Marka magaalooyin kalea ka dambeeya, laakiin xuduudda waddadaasaa tagta. Hadda xuduudda waxay noo jirtaa dhowr iyo toban kilomitir qiyaastii ayay noo jirtaa. Halkaasaa ka soo degaysaa magaalada. Markaad rabtid inaad soo geshid, waa inaad soo leexataa oo macnihii daqiiqado badan aad hoos u soo degtaa. Buurtaasaa la jeexay. Waxaasi waa buuro la jeexay oo ma arkaysa baabuur ay marayaan. Isbaarana looma dhigto, bamna laguma qarxiyo, cidna laguma baadho, gabarna kastuumadeeda fur lama dhaho, isbaaraad ku soo dhacday ilmihii caanooda keen lama dhaho. Nabad baa lagu nool yahay. Welibana dadkan waa dad gaalaha dee ogow. Annagana diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan u mana sheegannaa. Qofkii masaajidka isagoo ku jira ayaa la dilayaa, la dhacayaa, la boobayaa, masaajidka iridkiisaa lagu sugi, sujuuddaa lagu toogan. Waxaasi islaamku ma uusan odhan. Nebi Maxamedna waa uu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam waxaa kale in la sameeyo. Markabkan hadda aad u jeeddaan ama doontan waa doon dalxiis, kalluumaysi maahan. Waa lagu dalxiisaya, dalxiisayaal baa saaran. Kabtankii baan u jeednaa. Ma arkayse doon kale ayaa macnihii gadaal ka jirta. Doontaasi waxay leedahay internet, waxay leedahay ma arkayse television, waxay leedahay waxaas oo dhan iyo wax ka fiican. Soomaalida labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, hadday dulmiga iyo gobollada iska qabsanaya inay joojiyaan, way gaari karaan. Marka waxaad inagala socotaan Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation, badda Croatia, gobol xuduudeedka magaalada Dubrovnik ee barta dagaalka uu ka bilowday, Serbiyaanka ay duqeeyeen soona galeen sannaddii 1991-kii weeye meesha hadda aad daawanaysaan. Marka Maxamed Ibraahim Waddani wuu idiin sheegay, wuxuu idin dhahay geeljire geela waa uu wada jirtaa wuuna kala jirtaa. Soomaalida guud ahaan farriin buu u diray waryaha. Wuxuu yidhi: Soomaaliyay, dalkeenna aan wax ka qabsanno, qaxootinimadan meel ma timaado.
War dhallinyaradu hubka macnihii waxba yaan lagu baabi'in. Hub waa inaad qaadataa, islaamkaa ku faraaya, laakiin waa inaad isku difaacdaa keliya, laakiin maahan inaad walaalka aa ku dishid ama bani aadan oo dhan aa ku dulmiso. Marka geeljire geela waa u wada jirtaa wuuna kala jirtaa. Hadalka wariyaha waxaan u dhigaynaa in loo baahan yahay in ummadda Mayland ay, ma arkayse, iyadu si gooniyay u dulman tahay 70 sannadood magaca dawladnimada Soomaaliya dadkii u soo dagaalamay ee mara baddan hadda aan saarannahay bad la mid ah ee Baraawe gumaystihii markii soo xidhay doomaha inay ka soo degaan iyo maraakiibta dadka u diiday Mayland bay ahaayeen, iyagoo magaca Soomaaliya difaacaya. Waxaana hoggaaminaya xisbigii Mayga, xisbiya la dhihi jiray Doctor Cabdullaahi Begadi. Sidoo kale xisbiga Leegada maanta lagu faanayo, kan Mayga la dugayna, waxaa hoggaaminaya isla nin May ah oo la dhihi jiray Doctor Cabdullaahi Sheekh, Doctor Cabduqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Uweys Dheere. Waa wiilkii Uweys Dheerewa. Marka sidaa daraaddeed hadda magaaladan ku dhowaan doonnaa. Wariyaha waxaan jecelahay inuu noo duubi doono magaalada. Guryahaasaan idiin sheegnay markii hore, magaaladan waa la duqeeyey aan idin dhahnay, waa la burburiyey. Macnihii guryo yaroo taariikhiya aa badbaaday. Adduunyadana sharci baa ka jira. Shuruucda adduunka ka jirtaa waxaa weeye in dagaal markuu dhaco goobaha taariikhiga aan la burburin. Waana tan Donald Trump lagu qabsaday ayaantii markuu yidhi Iiraan waxaan duqayn doonnaa goobaha taariikhiga ah oo waa war crime. Haddii, ma arkayse, macnihii dal uu yidhaahdo ama hoggaamiye uu yidhaahdo goobaha taariikhiga dal kale ayaan burburinayaa, waa macnihii dembi dagaal waay. Adduunka mamnuucuu ka yahay kaasi. Waa wada ogtihiin dadka siyaasadda bartay ee political science adduunka. Sidaa daraaddeed magaalada waa la burburiyey, laakiin goobaha taariikhiga lama burburin. Si kastoo Serbiyaanka dalka saddexaad ee ugu quwad badan adduunka uu ahaa, dictatorna nidaamka uu ku dhisnaa uu ahaa. Waad aragtaan hadda markaas kameramaanka ayaa inoogu aadin doona magaaladan hadda macnihii dhismeedu uu cusub yahay, dagaalkii kadibaa la dhisay. Laakiin haddaba ma ka dhacday Soomaaliya in goobo taariikhiya la badbaadiyo? Dagaaladii cawaanimaa la isu dilay. Waxaad aragtay taalooyinkii waa la fujistay, maartii baa la dhoofsaday oo la iibsaday. Rag la yaqaano oo siyaasiyiin ah oo Caata uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, ayaa, ma arkayse, si dhaba u gatay oo la og yahay. Macnihii dad fara badan, weliba kuwa dad dalka dhacay maxaagay u badan yihiin. Labada kambani ee Mayga iyo macnihii Saldheer iyo Salballaar ayaa u badan dadka dalka burburiyey, fiilooyinka Soomaaliya la baxay oo eber ka dhigay Soomaaliya, oo macnihii kala qoqobay oo jidadka googooyey, oo ma arkayse goobaha taariikhiga ah gobollo kale iyagoo u darnaanaya qabiil baabi'iyey, sida 96dii iyo 91dii labadii. 91dii Baydhabo Madiinatulmowt baa loo bixiyey. Waxaa Baydhabo, ma arkayse, soo weeraray Maxamed Siyaad Barre Afweyne oo wata awooddii qaranka Soomaaliyeed 21 sano uu haystay ayuu ku baabi'iyey. Waana tan bakaarihii iyo guryihii la gubay, dadka nool nool macnihii xaniyaha laga saaray, laga tumay, indhaha laga saaray. De tii dhacday waa la ogyahay, kumanaan la la'yahay maalin kasta. Macnihii gobollada Mayland, xitaa Baydhabo keliya, Mayland marka laga yimaado, Baydhabo keliya jawaanada dadka lagu aasi jiray, Idris Leesta uu ka mid ahaa dadkii, ma arkaysa, macnihii jawaanada dadka ku aasi jiray oo u gurman jiray uu ka mid ahaa, la og yahay. Ibraahim Yarow uu ka mid yahay dadka, ma arkaysa, xilligaasi Baydhabo ku sugnaa, xildhibaankaasi hadda dowladda federaal ku jira, iyo dad badan oo nool oo, ma arkaysa, macnihii abaartii gacanku samayska ahayd. Haddana markii Siyaad Barre sidaa uu galay oo ummaddii baaba xoolahoogi iyo la gubay, waa dad muslima waxa sidaa samaynaya, dad muslim ku samaynaya. Adduunka qof aan u sheegnaan weyne, wixii qofkaas aan u sheegnay wuxuu ku leeyahay ma muslim baa muslim sidaas yeelaya? Ilaa iyo caddayn aan tusno, internetka aan uga soo saarno oo aan dhahno sidaasa loo galay. Sidoo kale, ma arkayse, haddana gaaladii George Bush aabbihiisa oo yaabay oo Baledogle ay furugoo garoon ka soo degay Jamhuuriyadda Mayland, Baydhabo tegey, gargaarkii kaalmadii loo dhuray dadkii baahnaa loo soo dhiibay oo loo soo waariday ayaa dekedda Muqdisho Salbalaar iyaduna ay diidday Caydiid. Markii dambena waxaana lagu yidhi Caydiid iyo beeshiisu waxay nagu yidhaahdeen haddaan nahay Mayland, iyagoo ka xun UN-ka gurmadku u gurmaday magaalada Baydhabo iyo Maraykanka, waxay dhaheen Baydhabo gaalaa joogta, way gaaloobeen dadka Baydhabo, Mayland gaalay noqdeen, waa lasoo musliminaya. Nin guri dad dhacaaya, beer dad dhacaaya, ku baabi'inaya, ku dhacaaya, ku gubaaya oo kule, ma arkayse, dadka Mayland oo diinta islaamka laga soo gaaray waan musliminaynaa, calaamatu la yaab bay ahayd. Afgobaadsi baa lagu maray dadka Mayland, saqaafada ayaa lagu dilay, waa la baabi'iyey. Ilaahay been macnihii wuu xaarantimeeyey. Hadda dhibaatadii lagu geystayna haddaadan sheeganin, haddaa rabti ha aarsanin, laakiin heshiis wuxuu ku imaan karaa Dembi dhaafka wuxuu imaan karaa markaa qiraal noqoto. Dembi haddaa geshid rabbigaaga, haddaa ka geshid waa inaad rabbigaaga u qirataa inaad dembi ka gashay. Bani aadan haddaad ka gashana waa inaad bani aadamka aad tidhaahdaa i cafi, ilaan xaqullaahi iyo xaqunaas baa jira. Yuhuudda waa la baabi'iyey 1935-tii iyo 45-tii eberaa laga dhigay, laakiin maantay way sheeganayeen ilaa hadda Jarmalka meel walba naazigiyaana baabi'iyey, annaga waana la laayey ayay leeyihiin. Maxay u leeyihiin? Litaariikh magdhowna waa la siiyaa. Marka aarsasha waa halkeeda, gudasho waa halkeeda. Dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland oo Soomaaliya 65% dadweynaheedu waa maygaa u badan. Aarsasho waa halkeed, cafin waa halkeed, laakiin dhibaatadii ummaddan loo geystay in la sheego sharci diini ah waay. Waa wixii qur-aanka loo soo dejiyeyba. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey annaga in aan ku cibro qaadanno Fircoon dhibaataduu geystay, Qoomuluud dhibkay geysteen, Tamuud dadkii isbaarada ugu horraysay adduunkan dhigtay, Shucayb bay ahayn, qoomu Shucayb oo dadka safarayda jidka u geli jiray. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay taariikhda xumaanahaasi ummadahaasi geystay oo dhan. Xumaantaasi sababta Ilaahay noo baraayo waxaa weeye in hadday xumaan timaaddo horteennii la soo sameeyey, haa, dadkii xumaanta sameeyey iyo dulmigana in adduunkan laga qabtay maanta aanay joogin oo adduunkan transit lagu yahay laga tegaayo inaan soo shaqaysanana loo keeno. Marka haddii aad tidhaahdid dhibaataa la ii geystay, dembi ma ahan, khalad ma ahan, dhib waa la ii geystay, waa la ii geystay, meel looga noqdo ma leh. Sheegasho waa sheegasho, anigu dhibbanaan ahay, cafin waa halkeeda. Ummadda Mayland waa la gumaaday, waa la baabi'iyey, badaheedaa loo diidan yahay, Kismaayaa laga qabsaday, iyagoo lix gobol dhisanayaa loo diiday. Marka maantay ilaa iyo Shariif Xasan ilaa iyo maantay Karasaay uu joogo Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur madaxweynaha Mayland meesha laga qabtay, waxaad ogtihiin sida gardarrada ah mayga inuu kor noqdo hoggaan isagu uu leeyahay inuu doorto la diidan yahay oo magaca dawladnimada Soomaaliya lagula diriraayo calanka buluugga qarannimada Soomaaliya. Waxaad dareemi kartaan in ma arkayse macnihii ummadda Mayland tahay in badaheedu inay sidaan ugu dalxiisto, gobolladeeda inaan isbaaro la dhigan. Taliyaasha ciidamada fiiri, ciidanka 90% waa Mayland. Iyagaa macnihii dabka la geliyaa, iyagaa macnihii qaraxa la geliyaa, iyagaa meeshii la geli waayo AMISOM meeshay geli waayo iyagaa ka cabsada, iyagaa gala laga cabsado. Daraadayaed Koosta guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, markii macnihii qarax lagu dilay, Allah u naxariistee, markii caddaankii xataa ay ka baqeen, guddoomiye Maxamed Siidow, Ustaad Cusmaan tuu, madaxweyne Mukhtaar Robow tuu, Jenaraal Shaatigudu tuu, isagaa galay. Wuxuu yidhi walaalkay meydkiisa anaa soo qaadaaya. Ilaan ma og tahay Shabaab meeshay qarxiyaan miinay ku xidhaan, dad kalaa ku baaba'a, ha aan ku baaba'no aan ku dhintuu yidhi haddaan rabo. Marka sidaasi daraaddeed waad arkaysaa macnihii siday gacanta noogu taagayaan dad dabaalanaya oo dalxiisaya. Marka walaalayaal, badaheenna ummadda Mayland in loo oggolaado dhulkeeda, in qaranka Soomaaliyeed ay hoggaamiso, isbarbardhigna aan ku samayno ummadda Soomaaliyeed. War nabad ha la qaato, isdulmiga ha la joojiyo, war laandheero sheego ama laangaab sheego, qurbihii waa lagu hallaabay, maskaxdiibaa dadka maskaxdiibaa eber noqotay, fuunto noqotay, waa la baaba'ay, macnihii waa la dhaqan rogmaday, macnihii dhalandooris baa jira. Waxaannu ku baaqaynaa war dadkan way dagaalameen, daarahanna way dhisteen, duqaymihii dhacay iyo barabixii iyo barakicii meeshaan ka dhacay. Waxaan idiin sheegnay magaalada geeskan inay cusub tahay, laakiin qaybta hore ee calankaasi ka muuqanaya kameramaanka wuu noogu aadin doonaa isagoo isticmaalaya xeeladiisii iyo farsamadiisii, calankuuna hor keeni doonaa Karoweshiya. Waxaad ogtihiin goobahan waa goobaha taariikhiga ah. Madaafiicdu Serbiyaanku markay macnihii soo rakibteen way ka joojiyeen goobahan taariikhiga ah, maxaa yeele waa dembi dagaal, magdhow aysan iska dhiibi karin ayaana lagu qaadayaa. Dunida ayaana isugu tegaysaa waddankii waddan kale taariikhdiisu baabi'iya. Adduunka sharci baa ka jira, ee ma ahan waxaan rabaan samaynayaa, qabiil hebel baana waa dhuumanaya, qabiilkayga qarinaya, waxa Soomaaliya ka jira oo kale sharci ma ahan. Waa cunsuriyad, waa ma arkaysa macnihii itaal sheegasho, waa reer baadiinimo, waa jaahilnimo. Marka magaalada qaybtan way dhisan tahay, waa qaybtii la jebiyey oo la burburiyey. Calanka Croatia isagoo yar waa kaa. Dad baa hadda waxay ku dhahayaan maxaa calanka Mayland aad u wadataan? Dad badan baana weydiiyey caddaana, way farxeen markaan u sharaxnay, laakiin dadka Soomaalida ah markaa calanka Mayland aad qaadatid xasaasiyad baa ku dhacaysa, waana nasiib darro. War fiiri degmadan hadda dadkan ay hoos joogaan, baddan ay dabaalanayaan oo ay dalxiisayaan, waxaan aad u jeeddaan calamadooday wataan. Calanka Croatia waa uu ka babanaya.
Adiga marka waxaa laguu sheegayaa calamada kale u dabaaldeg, calamada kale ee gobollada kale u dabaaldeg. Puntland hadday tahay, Somaliland waa dal aan xushmad u hayno oo iyaduna calanka Soomaaliya buluugga lagu dhibaateeyey, qarannimadana wax ka keentay oo 60kii macnihii number one iyadoo Soomaali jacayl qabta Xamar keentay, laakiin loogu abaalguday dhac iyo kufsi iyo boob iyo in diyaaradihii dabada oognaa lagu bamgareeyo buldaantii Hargeysa oo aad taqaanaan hoygii fanka maxaaga ee aad taqaanaan, ma arkayse, ilaa iyo Baligubaadle, ilaa iyo Lowyo Cadde, ilaa iyo Burco iyo Bannaan Hawd, ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Sool iyo Sanaagtan lagu dhiga aad og tihiin, ilaa iyo Borama. Ma arkayse Galmudug calankeeda inay ku faanto, Hirshabeelle inay ku faanto, macnihii dadka Mayland kii wataana in la dhaho qarandumis baa tahay, qabyaalad baa waddaa, taydii waa ii gooni, taadi kulalihii in lagu marsiiyo. Maanta laguu sheego Qoorqoor waa nin boqor ah, Lafta Gareenna eber waayo, in la kala sarraysiiyo oo la rabo inaan u sacbinno. Waxaasi waxaan u malaynayaa dhallinyarada miskaxdooda xorowday ee Mayland in, ma arkayse, arrinkaas uusan maraynin. Hadda doon baana soo ag socota, kameramaanku uu noogu aadin doonaa geeskeenna, garabkeenna midig ee bidix. Daawadayaal, waad aragtaan doontaasi waxaa weeye waa dalxiis, lambarkeedu waa 339 DB. Waa DB, waxaa loo soo gaabiyaa Dubrovnik. Meesha hadda aan joogno waay. Hadda waxaan ku soo noqonnay marka socodkeennu, kameramaanka hadduu ila socdo, waxaan ku soo noqonnay hadda meeshii aan ka dhaqaaqnay, magaaladii baanaraamaheeda muuqaalka ayaan ku soo duubnay saad aragteen. Hadda waan istaagi doonnaa waxyar kadib haddii Allah awoodda le uu ka raalli noqdo. Barta aan ka dhaqaaqnayna waa bartaan, bartaan ayaan ka dhaqaaqnay. Doomo badan baa yaalla. Had walba maanta haddaad timaadid waa kiraysan kartaa, cid kuu diidaysaa ma leh. Laakiin magaaladan wareeggeeda, qaybaha taariikhiga ah ee aan la burburin, dhismayaasha iyo meeshii la duqeeyey intaba waan soo marnay. Waxaad inagala socoteen Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation, ee ay ku marayso waddanka Croatia hadda, magaalada Dubrovnik ee xuduudda Bosnia Herzegovina iyo Montenegro ay kala wadaagto. Kamaradda waxaa inoo hayay mudane wariye Maxamed Ibraahim Wadani, isla markaana waxaa baritaaraya wariye sare Yaasiin Abikar, iyada oo uu garab taagan yahay wariye sare Maaxiye Cabdinuur Yuusuf. Inta aanu ka kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, waa Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation, oo aan kaga degi doonno ilaa aan ka degno, aan idin tusi doonno dhulka halka uu yahay. Ma arkayse hadda si toos ayay doonta u soo xiranaysaa. Sidaan ayaana la doonayaa Soomaaliya in ay noqoto, dagaalka ay ka baxdo, doomuhu lagu dalxiiso. Sidaan aan ugu kaabayn karno dalkeenna. Former Yugoslavia oo Croatia ay ka mid ahaan jirtay, dagaalada goobtii ay ka dhaceen maantay sidaas baa loogu dalxiisayaa. Dunidii oo dhan baa joogta, xitaa dad muslimiin aan ku aragnay. Marka waa degaynaa, nala socda biidni Illaahi baari. Hadda hoosaan u socon doonnaa biidni Illaahi baari, doonta waa ka degaynaa, nala socda, waa nala socon doontaan biidni Illaahi baari. Waa kameraddaan toosanaynaa insha Allah, qalabkeennaan qabsanaynaa, qalabkeennaan qabsanaynaa. Thank you very much.
Okay.
Thank you very much, sir. Grazie molto.
Prego, signori.
Magaalada Dubrovnik aan ku soo wareegnay hadda baddeeda. Lui parla l'italiano. Grazie molto.
Ciao, ciao.
Ciao. Merci beaucoup.
Ragazzi, ciao.
Lili, merci beaucoup. Si. Okay. Hadda marka doontii waa ka soo degnay, daawadayaal. Sidaad aragtaan, waxaan oo doomo taxan ma dhowa, intaan keliya maahan, doomahan keliya maahan. Kameramaanka dhankan inuu ku aadiyaan jeclaan lahaa. Waxaan macnihi doomaha intaan keliya maahan. Haddaad aragtaan buurahaasi dushooda meesha xuduudda looga baxayo ee waddanka ma arkaysa Montenegro iyo Bosnia Herzegovina, waxaad ku arkaysaa maraakiib kuwa filimaanta macnihii ugu khatarsan adduunka lagu jilo oo kale aad ku arkaysaa, taasoona lagu gaaray nabadda ay nimankan oggolaadeen dadkan meesha ku nool duqayntii Serbiya kadib ee Belgrade xarunteedu ay ahayd dalkii Yugoslaviya la isku dhihi jiray. Marka magaaladan hore u geli doonnaa inta aanu ka kulmi doonno marka xigta. Mar kale waxaan idin leenahay Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation, idama leh Jannatul Fardowsa.